بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa arrinta qabuuraha Iskool Bulisiye, kelmad baan ka odhanaynaa. Qodobka labaad, ra-iisul wasaaraha safarkiisii aan sii sheegnay ee uu ku tegay Nairobi iyo waxyaabaha halkaa ka jirana kelmadaan ka odhanaynaa. Qodobka saddexaad, xajka oo buuq uu ka taagan yahay qoondadiisii iyo qaybsigiisii, gaar ahaan Puntlandna, kelmad baan ka odhanaya. Waxaan dhegaystay nin booliiska u hadla oo ka hadlaya qabrigii Ajakis, Allah u naxariistee, iyo wiilkiisii oo intuu soo kaxeeyey uu garab taagan yahay, uu leeyahay hadal, dadka la hadal. Waa dhegaystay marka hadalkii taliyaha. Taliyaha wuxuu yidhi: "Qabuuraha waxaanu ku wareejinay derbi. Ko dadka annagu uma sheegin inay qabuurahooda la baxaan, meydkooda la baxaan, laakiin qofkii la baxaya waa ku caawinaynaa." Ma ujeeda? Wax la yaab leh weeye, wax la yaab leh. Dowladdan wuxuu Alla ku sagsaagay gebi ahaanba. Ilaahay wuxuu waxa meel yacni dhul ah oo bannaan waxay rabtaa ha ahaatee ma arki karto dowladdu, qalastaa ku kacaysa. Xasaasiyad bay ka qabtaa inay dhul bannaan oo hanti guud ah oo iska bannaan ay Xamar ku harto. Marka warkaan helayno iyo xoogahan helayno, meeshaa waxaa la rabaa hoteelo iyo dhismayaal casriya in laga dhiso. Marka maxaa la sameeyey? Dadka shacabka ah baa waxaa la gaarsiiyey xog ah meeshan qabuuraha in laga bixin doono. Dadku markay maqlaan oo ruumarkaa la faafiyo, ayna arkaan derbi in lagu wareejinayo meeshii oo ay shakiyaan, markay yimaadaan dowladdu, ninkan booliiska u hadlayay su-aashaan weydiinaya waxay tahay: adigu haddaad dowladdii tahay, derbigana sababtaa u wareejisa ay tahay amni, kolley qabuuraha cid weerar ku hoolaynaysa anuu garan maayo, dadku horeyba u dhinteen, inta badanna dadkii ay Shabaabku laayeen baaba ku aasan. Marka dadkaas baanu amnigooda ilaalinaynaa qabuuraha, maadaama ay maaragtay. Ma fahmine, su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay: waanu ku saacidnaa dadku markay yimaadaan oo dhahaan qabriga waa la baxaynaa, waa u kaalmaynaayo, waa la bixinaa qabriga. Markaa leedahay haddaad dowlad tahay, dadkoodii dadkaagiina ay yihiin, dhibna ay maqleen, ninkii dhihi lahaa somaa war dhib ma jiree qabuurteenna meeshiina u daysta. Soo inaad saas tirahdaan ma ahayn dowladnimadu? War waxaas beenba laydiin sheegay, qabrigu meeshiisa ha idiin yaallo oo dadku markaa ay niyad qaboobaan oo degaan. Waa caawinaynaa, haa, la baxa, la baxa, ka haysta, meeshay geysanaysaan cirka geysta haddaa rabtaan. Waxay caddayn u tahay hadalka askarigu, waxay caddayn u tahay dowladdu islahaa difaac oo waxaa ku difaacdaa annagu dadka uma sheegin, amarkaasna ma aanaan bixin, laakiin qofkii la baxaya waa ku taageeraynaa, ha la baxo. Ha meesha qabrigan laga saari maayo, dhibna idiin imaan maaye, daysta, dar Alle ku dega, meeshuu ka odhan lahaa. Waxaa cad marka oo hadalkaa ka cad dowladdu inay ku jirto kana dambayso wararka la maqlayo oo ah in meeshaas la rabay in laga dhiso dhismayaal casriya iyo magaranaysaa hoteelo iyo ganacsi waaweyn laga sameeyo ayaa soo baxbaxaysa. Kelmaddaa intaasan ka odhanaya. Dowladdaanu dhulal aad u badan bay boobtay. Waxaan arkaynaa hadda isbitaal laleeyahay Kaaraan ku yaalla oo laleeyahay isagana waa dowladda burburinaysa iyo eriyadaas oo la barakicinayo, suuq dad ku ganacsado oo laga cayrsanayo, kadibna qof gaara oo ganacsatadaas iimaanka beeshay oo aan dareenka iyo dadnimada midna lahayn oo dhul inta dad masaakiina laga barakiciyo la siinayo, see bay rabaan inay u najaxaan oo habeenkii see u seexanayaan? Marka dad masaakiina oo meel degan intaa la barakiciyo, cagaf cagaf la geliyo, alaabtooda loo yaaciyo, qaarna laga burburiyo, aad adigu berri intaad meesha timaada aad hoteella ka dhisanaysid, see niyadaada u qabowdahay? Maxaa la wadanku la degilayahay? Wuxuu la degilayahay dadkiibaa dhintay oo damiir ahaan u dhintay.
Ninkii xoogga lahaa oo qawiga ahaa kan miskiinka abuu cunaya. Wuxuu leey, "Iiga kici, anaa lacag ku siinaya." Dowladdu lacagteeday dhufsanaysaa, waa looga kicinaya, isaguna wuxuu dhisanayaa dabaqyuu ka dhisanaya. Ilaahay waa ummadda masaakiinta u maqan. Kelmaddaas intaasan ka oranaya. Ra-iisul wasaarihii safarkii aan sheegaynay buu ku yimi 6da bisha. Heshiisyo badan oo afar qaybood ka kooban baa la saxiixay. Waxaan ognahay ilaa iyo hadda hadal aan ka dhegaystay ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa heshiiska Kenya aan la leenahay wuu xumaa annaga ka hor. Xamsow, inaad wax baratansiisid weli ma aadan gaarin, shuqulna kuma lihid, mana haysataan dowlad aa wax kula tartantaan. Cid waxa aad kula tartami kartaan dadkao dhanna aad ka badisaan sida hantida ummadda loo boobo iyo sida lacagta khasnada ku jirta safar loogu qaato, taa waa ku tartami kartaan. Laakiin dowlad idinka horreysay baa Kenya xiriirkeeda xumaysay oo annaga hagaajinayna. Baddaa lagu diriray, ma wax fiican bay ahayd marka inaad ka soo horjeedaan? Baddeenii bay rabtay Kenya inay qaadato, salka in dhulka loogu dhuftana sax bay ahayd. Kadibna waatay saaxiga keentay. Kii kaa horreeyey Dihaal waatuu macawisaha xirayay, idinku xiriirkama soo celin, been baad ka sheegtay. Sanad iyo bar ka hor baa la soo celiyey intaydana idinku imaan oo ay markaa gar qaadatay. Waxaa kaloo kaa maqan oo aad khaldaysaa oo aad rabtaa dadka inaad ku jaawareerisid, annagaa xiriirka soo celinay. Xiriirkan waxaa soo celiyey dowladdii kaa horreysay kadib markay gar qaadatay dowladdii Kenya. Marka labaad, dowladdii Kenya qaska waday oo Uhuru uu hogaaminayay markay meesha ka baxday, sheekadaas way dhammaatay. Kenya iyo idinku waxaa keliya aad soo celiseen waa qaadkii. Qaadkana idinkaa danaysanaya oo boobaya, madaxweynaha dulaalka ah lacagna ka qaata, shaksi ah u qaata. $4.5 baa kiilo walba qaada u saaran. Waxaad soo celiseen oo aan qaadka ahayn maana arag. 2 sanaad maraysaan. Heshiisyada hadda aad saxiixdeen horaad u saxiixdeen, maxay u hirgeli waayeen? Qaadka markaad saxiixayseen waxaa noo sheegteen kalluun in lagu bedelanayo. Goormay dhacday? Goormay dhici doontaa? Ma dhici mase dhici doontaa? U malayma inay dhacayso, sababtoo ah ujeeddadiinu waa lacag iyo kaash ee maaha inaad dowladnimada hagaajisaan. Waa qodobka labaade. Waxaad tidhahdeen isu socodka iyo fiisooyinka. 2 sanaad maraysaan, dowladdiini 2 sana keliya u hartay, half way baad maraysaan. Haddaad xiriirka idinku soo celiseen oo adduunka ay heshiis la tihiin, maxaa fiisaha laydiin siin layahay ilaa iyo haddeer? Haddana waxa aad qoraysaan waa xabrun cala alwaraq, waa waraaqaa lagu qorayaa, wax wanaagsan oo waraaqa lagu qoray, laakiin meelay ku dambayn doonaan cidina ma taqaan. Waxaan kaloo arkaynaa Ingiriiskii iyo ajnabigii oo aad uga sii faa'iidaysanaya kala qaybsanaanta dowladdaada, ra-iisul wasaare Xamsow. Haddii dowladdii ay ku guul daraysatay inay dadkii localka ahaa isku wado, caalamkan isku wadaynaa cidina idinka akhrisan mayso. Way adkaanaysaa in laydinka aqbalo oo laydinka akhristo. Waxaa kaloo aada ula yaabay islaantii gaabnayd oo Ingiriiska ahayd oo aad gacanteeda diiday inaad salaantid iyo islaanta madooba aad salaantay, maxay ku kala duwan yihiin? Qabyaalad miyaa halkaa ka jirta? Waa islaan madow oo cidda miya? Waxaan u malaynayaa culayskii Falastiin hadalkeedii kaaga yimi wuxuu ku marinayaa inaad ogolaatay inaad habraha salaanto aad awal diidi jirtay. Hantidii ummadduna in badan oo ka mid ay hadda kugu maqan tahay. Ilaa 2 milyan bay ku dhowdahay lacagta xafiiska ra-iisul wasaaruhu isticmaalay oo sahay safar u isticmaalay 2 sano gudahood. Waa lacag la yaab leh, waa wax la yaab leh. Kelmaddaasna intaasan ka oranayaa. Laakiin heshiisyada la saxiixayo waa wax wanaagsan, waa taageersannahay, wax fiican weeye dowladdu inay heshiisya gasho oo xiriir la hagaajiyo waddan kale ina ka dhexeeya. Weligeedna mutual respect iyo mutual interest, dan guud oo inoo wada dana, inaan wada guulaysano, inaan wada shaqaysano, waxaasoo dhan waa heer sare, aad bay u fiican tahay. Waddankan Soomaali badan baa degan, wax badan oo magaranaysaa hantiyo ummadda Soomaaliya leedahay baa yaalla. Xiriir wanaagsan in la lahaado, iyagu haddaysan damaaci ahayn oo aysan inaga duulaanina ku ahayn oo sovereigntygeena iyo xornimadeenna aysan duulaan ku ahayn, dalka inuu ku dhow degaan ahaan iyo dad ahaanba waa iyaga. Dee dalna waa ku leenahay oo gobollo dhan oo aan leenahay baa ku dhex yaalla. Marka in heshiiskooda la hagaajiyo wax wanaagsan weeye. Qodobkaasna intaas ka oranaya. Dowladda federaalka iyo Puntland waxaa ka dhex aloosan dood ku saabsan xajka. Waa filayey Robow meel loo dhiibay inaan wanaag ka imaanayn. Ninkii carruurta inta qarxiyey yiri jannaday aadayaan oo awal jawaasiis bay noqon lahaayeen, Turkiga inta la geeyaa jaajuusnimada lasoo bari lahaa. Ha qof nool ha ii keeninina dila baa khayr ka soo baxaya, kaasaa khayr ka soo baxaya. Anigu weligay isma lahayn, mana ka filayn.
Xajkii dhowaa wixii ka dhacay iyo say u musuqeen isagiiyo walaalkiisna ummadda dhan waa ogta. Ta ceebtoodii bannaanka lasoo dhigay baa cidina wax ka qaban weyday. Maxaa wax looga qaban waayey? Maxaa yeelay musuqu wuxuu ka bilowdaa Villa Soomaaliya ilaa biyatooriguu socdaa. Marka maadaama ay Villa Soomaaliya wax boobayso, cid kale wax boobinina ma oran karto. Laakiin reer Puntland waxaan weydiinayaa, maamulka Puntland, idinku markii uun dan shacab ay timaado, maxaa inyo ula soo boodaan oo wax u diidaan? 700 oo qof hadday idin siiyeen oo ay 700 xajiyaan, 700 inay ka xajido Puntland iyo inaan cidina ka xajiyin, tee la qaataa? Un xujaydii baad idinkuna dhib kale dusha ka saarteen oo dadka xajinayaa way xajinayaane, safar kaley gelayaan oo Xamar bay aadayaan. Iyagaad dhibaatayseen, wax kale ma aydnaan tarine, dadkiina unbaa dhibteen. 700na u daaya, doodiinana wada oo waxaad tidhahdaan waxaana cadaalad maaha, oo si wanaagsan inta u doodaan tiradaa naloo kordhiya dhaha. Laakiin 700 aadi mayso haddii aanaan 1500 ku aadayn ama 2000 aanaan ku aadayn, sax maaha, aragti khaldan wey.